Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland Cumar Xasan Fiqi oo warfidiyeenka kula hadlay magaalada Boosaaso ayaa faahfaahin guud waxa uu ka bixiyey habsami u socodka shaqooyinka Wasaaradda Maaliyadda, gaar ahaan kordhinta dakhliga iyo qaadista canshuuraha. Wasiir Cumar Xasan Fiqi ayaa sharaxaad ka bixiyey canshuurta ay qaado Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland, taasoo uu sheegay inaysan jirin xilligan canshuur la kordhiyey, balse ay wasaaraddu furfur ku samaysay canshuurihii khidmadaha yaraa ee ay wasaaraddu qaadi jirtay. Waxaana uu dhanka kale wasiirku sheegay in horraanta bisha soo socota ee saddexaad ay wasaaraddu bilaabi doonto qaadista canshuurta iibka. Ugu horreyn, wasiirka ayaa ka warbixiyey shir ay isugu yimaadeen mas'uuliyiinta Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Kalluumeysiga, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo taliska booliiska, kaasoo ku saabsanaa dardargelinta howlaha Wasaaradda Maaliyadda ee la xiriira kobcinta dhaqaalaha.
Shirkaas muhiimadiisu waxay ahayd in ay ka wada shaqeeyaan qaabkii, maxay ahayd, wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha kale ay u dardargelin lahaayeen kicinta iyo kobcinta dakhliga, qaabkii looga wada shaqeyn lahaa si wadara guud ahaaneed amniga, maxay ahayd, magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeeda. Shirkaas wuxuu kusoo dhammaaday si guulah. Muhiimadda shirkuna wuxuu ahaa in wada shaqayn, muxuu ahay, dhow ay hay'adahaas wada yeeshaan, intii wada shaqayntii horena laga dardargeliyo. Intaa waxa dheer, waxaan jira in maanta suuqa Boosaaso la xiray oo aanan ilaa iyo hadda fahansanayn sababta loo xiray iyo sababta isku aadisay dagaalka Sanaag ka socda iyo xiritaanka suuqa Boosaasood. Waxaan maqlaynaa in ganacsatada ragga qaarkiis, walow aanay ganacsatadu ku wada jirin, inay ku marmarsiyoonayaan canshuur baa la kordhiyey. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo kana qiro, wax canshuura oo la kordhiyey ma jidho. Waxaa canshuur waxaa jirtay badeecado lagu canshuuri jiray si mala awaal ah oo la furfuray, wayna socotay muddo hadda asbuuc iyo xoogaaya. Ganacsatadu waa imaanaysay, waxa weeye waa laga shaafiyayay meelaha ay su'aalaha ka qabaan, waxa weeye wayna canshuurinayeen hantidooda. Waxa la leeyahay waa la kordhiyey, waxa wax lagu canshuuri jiray mala awaal, kaasoo ah 10 sed ilaa 20 sed baa la leeyahay waa $2. Ninkii miskiinka ahaa ee 10-ka sed keensaday iyo kii 20-ka sed keensaday isku wax bay bixinayaan. Macquulna ma aha in la yidhaahdo 10 koobo shaaha iyo 20 koobo shaaha waa isku qiime, wax caqliga geli kara ma aha. Waxyaalaha markii wixii la qaybiyey waa waxa laga yaabaa waxaan macno lahayn inay ka soo baxdo. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa macamuus PHS oo aad garanaysaa qiimaha magaalada ka joogto ilaa $120 ka joogto oo lagu cashuuri jiray .26 cent baa laga yaabaa inay maanta noqotay .27 cent. Taasna kordhin maaha ee markii loo qaybiyey sadadkii tirada badnaa markii loo qaybiyey oo baa wax cunoo aan macno lahayn baa raacay. Laakiin waxaa laga yaabaa qofkii 10 sad watay inay meeshu $1 labaatan ay awal ka ahayd inuu maanta $1 yahay. Awal haddii 10 ilaa 20 sad uu $2 ahaa, hadda inuu maaragtay ninkii 10-ka sad, maxay ahayd, cashuuranayana uu $1 bixiyo, kii 20-ka sad canshuuranayana uu $2 bixiyo, ama $2 iyo 10 sent ama $2 iyo 20 sent, wax noocaas. Waxaan dee dabcan markii wax loo qeybiyo wuxun baa meesha ka soo baxaya. Faa'iidadana waxa qaba dadka ganacsatada yaryarka ah oo runtii wax badan oo laga qaadi jiray ee ka dhinaatay. Waxaan rabaa fursaddan inaan kaga faa'iidaysto. 1-da bisha saddexaad sales taxigii wuu bilaabanaya. Wax weli bilowday maaha. 1-da bisha saddexaad wuu bilaabanayaa, sida uu madaxweynaha Puntland, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, ugu dhawaaqay markii la furayey, maxay ahayd, carwadii ganacsiga. Haddii aynu rabno runtii, shalay bishii tobnaad markaan miisaaniyadda geynay oo 346 milyan la lahaa, shacabka reer Puntland aad bay usoo dhaweeyeen, wayna boonbooniyeen, wayna ku faanayeen. Dabcan way dareemayeen lacagtaasi meeshay ka imaanayso, inaanay maarata inaga dhir inooga bixine ay ka imaanayso mujtamacoo canshuurta loo qeybiyey. Waxa weeye wasaaradda maaliyaddu reform bay wadaa. Reformkaasi wuxuu waxa weeye in ganacsiga maaragtay la dhiirigeliyo.
Docda kale, wasiirka ayaa sheegay in xilligan ay si habsami leh u socdaan howlaha wax soo dejinta dekedda magaalada Boosaaso, isagoona dhanka kale fariin u diray shakhsiyaad uu sheegay in ay marin habaabinayaan ganacsatada magaalada Boosaaso.
Weli waxaan la qilanahay in ay isku soo aadaan dagaalkan Sanaag iyo, maxay ahayto, xiritaanka suuqa Boosaasood la xirayo. Dabcan arrintaasi waa arrin ay u baahan tahay hay'adda amnigu inay hoos u eegto.
Inay dadkii aan garanayno, khaasatan saddex qof oo aan garanayno oo hawshan maxay ahayd aada u bunbuninayay, maxay ahayd ilaa xalay in suuqa la xiro, ay ka jawaabaan sababta ay maaragtay muxuu ahaayey uga shaqeeyeen oo mujtamaca beenta ugu faafinayaan. Runtii arrintan waxaan rabaa inaan maaragtay muxuu ahaayey dadka kicinaya inay ka waantoobaan. Dekadiina way shaqaynaysaa, sida aragtaan waxa weeye way degaysaa. Waxayna furfuritaankaasi keliya ku dhacay waa maacuunta iyo qayb ka mid ah muxuu ahay dharka, maaha dharkoo dhan, qayb ka mid ah dharka iyo maacuunta ku dhacay. Runtiina waxa weeye waad aragtaan dee dabcan dekadii way shaqaynaysaa. Waa muhiim in canshuur qof kasta ay ku waajibto laga qaado. Canshuurtaasina waxa weeye waxaa loo qaybinayaa sales taxiga mujtamaca loo qaybinayaa, cid gaar ah ama ganacsi gaara ay ku dhacaysaa ma jirto, laakiin wax mas-uuliyad wadareeda ina wada saaran weeye.
Cabdirasaaq Cabdalla Faamus, raadiyahay telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.